Geeridaas naxdinta badan ee ku timi walaalkeen. Waxaan filayaa waxaan ka mid ahaa dadkii Raadiyo Muqdisho xilligii burburka ka hor ay kasoo wada shaqeeyeen, walow 2 sano aan u malaynayo inuu iga dambeeyey, laakiin barnaamijyo aan isla qabanay hadda social mediaha bay ku jiraan sheekooyin, barnaamijkii sheeko gaaban, barnaamij aan isla qabanay iyo aqoon badan oo saaxiibtinimo, walaalnimo oo aan isku lahayn. Waxay ahayd xanuun weyn oo usoo hoyday ummadda Soomaaliyeed iyo bahda warfaafintaba. Wuxuu ka dhawaajiyey Liibaan ninka la yidhaahdo Baafe, nin qabiil ma ahayn. Annaga meediyaha inteena badan dad qabiil ma nihin. Wixii aan isla shaqaynaa isku qabiil nahay, Soomaali baan isku qabiil nahay, meediyaha iyagaan ugu jirnaa. Marka aan ka qaylinayo marar badan iyo meelo badan oo laysugu yimi, war aan dalkeenna nabadaysano,